Haddii aniga aan wax tabanayo, waxaan tabanayey na aan inta leeyeera aan laylahayn aan ka wada hadalno, oo aan laylahayn maxaa tabanaysaa, oon lahayn kow iyo laba iyo saddexaan tabanayna, inta miis isugu nimaado aniga madaxweynuhu haddii uusan oggolayn ay dowladdu ay waxeeda ay kor u haysato, asii aan u jeedo dariiq qaldan in lagu socday, maxaan samaynaa? Ila gudboon. Waxaad fasha macallimo, waxaad fashaba fashaye, wa in faatakumaa la yidhaahdaa. Madaxweynaha Soomaaliya, aniga wax dee qabsoomay, ciddii wax qabsatayda wax qabataydaa laga rabaa inay sheegato, laakiin aniga waxaa ii muuqanaya inaan waxba la qaban, inaan wax la qaban ayaa ii muuqanayso. Haddii ayagu wax qabteen, ayagaa laga rabaa inay sheegaan waxay qabteen, dadka inay ku qanciyaan ayagaa laga rabaa. Soo ma garan? Deynaa la cafiyaa lalahay, wax la cafiya ilaa hadda ma jiraan. Shabaab dalka lagama xuraynin. Waxa aan ku ammaani kara maanta oon dhihi karo waa la qabtood, adigu laftarka aad ii sheegi karta maxay yihiin? Sideedaba insaanka bini aadamka ah jiritaankiisa waxaa ka mid ah inuu xuriyatulqowl leeyahay ayaa ka mid ah. Insaanka bini aadamka jiritaankiisa waxaa ka mid ah inuusan noloshiisa iyo naftiisa uusan ka welwelina ka mid ah cabsi darteeda. Marka haddii wariyaasha ay cabanayaan oo maaragtay ay ka cabanayaan inay siday doonaan aysan u shaqay karin, ee albaabada qaarkood laga soo celinayo, ee jidadka lagu jiidaayo, haddii shacabkii Soomaaliyeed inay ra'yigooda ay cabiraan lagu caburinayo, lagu heesto, marka calaa kulli xaal waxay eeday inuu dimuqraadiyadaasi uu soo bartay inuu wax ka soo qaato. Laakiin waxaad moodaaba nin hadda dhulka ka soo baxay weligiisba dimuqraadiyad meel looga sheekayna ana arag camal ayuu u noolaaday, u nool yahay. Waxaa jirta aljazaau min jinsi alcamal ama wa jazaau sayi'atin sayi'atu milaha ayaa jirta. Waxaa laga yaabaa waxa aad ficilka aad maanta geysato waa un berita adiga asaad u qowlantaad sugaysaa. Soo ma garan? Maxaa yeele alyowma tujzaa kullu nafsin bimaa kasabad yuri Ilaahay. Naf kastaba waxaa laga ofiyaa oo laga abaalmariyaa waxay samaysato. Madaxweynuhu haddii uu ula dhaqmo madaxweynayaashii ka horreeyo, asiga kursiga uu ku fadhiyey shala ku fadhiyey, xilkana ku wareejiyey, hadduu maanta ixtiraami waayo, cid kaloo ixtiraamka sugaysa ma jirto. Asuguna anugu ma aqaano kuwa asiga ka dambay doono inay dee ka roonaa doonaanna waa laga yaabaa, inay sidiisoo kale u dhaqmaanna waa laga yaabaa. Laakiin waxaad fasha macallimo, waxaad fashaba fashaye, wa in faatakumaa la yidhaahdaa. Wuxuu falaa inuu sugaa ayaa suuragal ah, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan lagu dayan oo laga roonaado. Wallaahi dalkan sidiisaba Soomaaliya taladiisa laga rabaa. Hadday Soomaali tasho weysana, waa loo talinaadi la sheegi jiraa imaanayso. Inaan maanta ku meelgaar ku noqonana macna kuma yeelanayno. Waxaan rabnaa in caqliga taliyo. Soomaalida waxay tirahdaa ama tala keen lahaaw ama tala raac ahaaw. Madaxweyne waxaa laga rabaa inuu inta tala keeno oo dadka ku qanciyo oo dadka ka gado. Hadduu ku qanci waayo, tala keeni waayena, talada la keeno saxda ah inuu qaataa laga rabaa. Haddii laakiin labadaba uu noqon waayo, tala keena noqon waayo, tala raacna uu noqon waayo, dee waxaa waaye mugdiyaa lagu sii dhacayaa. Kulamaa oo ay arrintu saas noqotona oo mugdi lagu dhacana, annagow naga go'anta, Soomaaliya ka go'anta. Marka calaa kulli xaal waxaan leeyahay arrintaas waa arrin aad iyo aad u dhib badan, sabab laysu aamini karana dama muuqato. Haddii aniga aan wax tabanaayo, waxaan tabanayey na aan inta leeyeera aan laylahayn aan ka wada hadalno, oo aan laylahayn maxaa tabanaysaa, oon lahayn kow iyo laba iyo saddexaan tabanayna, inta miis isugu nimaado aniga madaxweynuhu haddii uusan oggolayn ay dowladdu ay waxeeda ay kor u haysato, asii aan u jeedo dariiq qaldan in lagu socday, maxaan samaynaa? Ila gudboon. Waxaad fasha macallimo, waxaad fashaba fashaye, wa in faatakumaa la yidhaahdaa. Madaxweynaha Soomaaliya, aniga wax dee qabsoomay, ciddii wax qabsatayda wax qabataydaa laga rabaa inay sheegato, laakiin aniga waxaa ii muuqanaya inaan waxba la qaban, inaan wax la qaban ayaa ii muuqanayso. Haddii ayagu wax qabteen, ayagaa laga rabaa inay sheegaan waxay qabteen, dadka inay ku qanciyaan ayagaa laga rabaa. Soo ma garan? Deynaa la cafiyaa lalahay, wax la cafiya ilaa hadda ma jiraan. Shabaab dalka lagama xuraynin. Waxa aan ku ammaani kara maanta oon dhihi karo waa la qabtood, adigu laftarka aad ii sheegi karta maxay yihiin? Sideedaba insaanka bini aadamka ah jiritaankiisa waxaa ka mid ah inuu xuriyatulqowl leeyahay ayaa ka mid ah. Insaanka bini aadamka jiritaankiisa waxaa ka mid ah inuusan noloshiisa iyo naftiisa uusan ka welwelina ka mid ah cabsi darteeda. Marka haddii wariyaasha ay cabanayaan oo maaragtay ay ka cabanayaan inay siday doonaan aysan u shaqay karin, ee albaabada qaarkood laga soo celinayo, ee jidadka lagu jiidaayo, haddii shacabkii Soomaaliyeed inay ra'yigooda ay cabiraan lagu caburinayo, lagu heesto, marka calaa kulli xaal waxay eeday inuu dimuqraadiyadaasi uu soo bartay inuu wax ka soo qaato. Laakiin waxaad moodaaba nin hadda dhulka ka soo baxay weligiisba dimuqraadiyad meel looga sheekayna ana arag camal ayuu u noolaaday, u nool yahay. Waxaa jirta aljazaau min jinsi alcamal ama wa jazaau sayi'atin sayi'atu milaha ayaa jirta. Waxaa laga yaabaa waxa aad ficilka aad maanta geysato